Raxiim. Horta waad mahadsantihiin dhammaantiin. Allah idin sharfo. Waxa la araar badan looma baahna. Aniga waxaa la dhahaa Doctor Cabdiraxmaan Axmed Obsiye. Waxaan u shaqeeyaa shirkadda Dahabshiil Group. Waxaan u qaabilsanahay waxa la idhaahdo financial crimes. Laakiin waxaan rabaa inaan dardaar yar idin siiyo. Waxaan ku hadlayo waa fikradayda, waa aqoontayda, ma aha wax Dahabshiil ay leedahay haba yaraatee ma aha. Aniga Dahabshiil waan kala duwannahay, laakiin shaqa ahaan baan rabaa inaan idiin sheego inaan halkaa ka shaqeeyo hadda. Mawduucan corruptionku waa mawduuc aad qoto dheer, maahana mawduuc 10 daqiiqo lagu soo bandhigi karo runtii. Waxaan se jecelahay inaan bal qodobo yaryar isdul taagno keliya. Musuq maasuqa marka la qeexayo, waqti badida ku daalin maayo, sawirka soo socda ayaa ina tusaya haddii la yidhaahdo. Wakaa ninkaasi wuxuu fadhiyaa xafiis dowladeed, dabadeedna dee xafiiskaa waa adiga arkay wuxuu lacagta siduu u guray. Waa ninkaa lacagtii ummadda ayuu jeebadaha ku gurayaa. Intaasaa kulley tusaale inoogu filan. Haddaba musuq maasuqow xageebaad ama sideeba u dhacaa? Waxaa la yidhahdaa musuq maasuqu wuxuu yimaadaa marka intaasi timaado. Intaasna maxay noqonaysaa? Anigu xagga qoraalkan ka jecelahay muxuu ahaa presentationka. Waxaa la yidhaahdaa, waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa musuq maasuqu oo M ah wuxuu la mid yahay, waa corruptionkii, musuq maasuqu wuxuu la mid yahay awood mutlaq ah, qof leh awood buuxda, ama waxa la yidhaahdo Ingiriiska lagu yidhaahdo monopoly power. Monopoly power, awood mutlaq ah uu leeyahay oo loo geeyey ikhtiyaar uu leeyahay. Haddana qofkii xafiis buu fadhiyaa, awood buu leeyahay, ikhtiyaarna wuu leeyahay oo wuxuu doono samayn karaa, oo laga jaray isla xisaabtan kii laga jaray. Macnaheedu maxay tahay haddaan ku celiyo? Awooddaa buuxda ee uu qofku leeyahay ee mudlaqa ah, waxay idhahdaan corruptionku wuxuu la mid yahay awood mutlaq ah oo qofkaasi leeyahay meesha joogaa, monopoly power, oo loo geeyey awood ama go'aan ikhtiyaari ah oo uu leeyahay oo laga jaray isla xisaabtan, accountability. Qofku markuu intaa leeyahay musuq maasuqa wuu ku dhici karaa. Waaya, mar labaad ayaan ku celiya. Haddaba haddii uu qofku isla xisaabtankiisu, haddii xisaabtanka lala xisaabtamaya qofka bini'aadmiga ah ee xafiis jooga, xisaabtanka lala xisaabtamaya hadduu yahay xisaabtan adag, waxay taasi meesha ka saaraysaa awooddiisii bay meesha ka saaraysaa. Haddii aniga oo Obsiye ah oo meel awood aan wax ku xadi kara leh, haddii aan ogahay inuu Professor Culusow uu iqaban doono hadhow toole oo ila xisaabtami doono oo iqaban doono, dan kuma dhiiranayo inaan wax dhaco, kuma dhiiranayo. Marka horta innaga marka formulada la turjumo, innaga waxa hadda waddankeena ku badan awood qof meel gaara jooga waa awood dhammaystiran leh oo go'aan ku doono gaari kara oo wuxuu doono xadi kara oon cidina la xisaabtamaynin. Saas horta waxay noogu dhacaan. Waaya, ninkaa Kooshin waa sheeko dheer, laakiin hadda waqtiba ma hayno. Waa case aan jecelahay inaan mar walba kaga sheekeeyo. Muxuu ahaa Kooshin waa case aan jecelahay inaan mar walba kaga sheekeeyo marka aan presentationska noocana ama muxuu ahaa bandhiga noocana aan sameynayo, oo ah qof Soomaaliyeed oo akhlaaqad wanaagsan, laakiin mushkilad ay haysato oo mushkiladda dhaqaale haysta ay ku kalifayso inuu xado si uu reerkiisii iyo carruurtiisii u badbaadiyo. Waa wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo akhlaaqad wanaagsan, laakiin duruuf dhaqaale ay qabsatay oo isagoo laaluushkii ka baxsanaya oo laaluushkii diidaya, haddana ay ku khasbaso dantii iyo mushaharyaradii iyo dantii ay ku khasbaso inuu xado. Marka Kooshin taasaan soo qaata, laakiin sheekadiisa way dheer tahay, waqtina imika uma hayno, waayo 10 daqiiqa lana siiyey.
Waaya, hay-addan waynu maqalnay la idhaahdo Transparency International oo had iyo jeer ina qiimaysaa. Sidee bay noo qiimaysaa? Hay-addaasi marnaba ma timaado Soomaaliya. Weli hay-addaasoo Soomaaliya dhex socoto oo dukaanadeennan iyo makhaayadaheennan iyo wasaaradaheennan baadhasa lama arag. Laakiin waa hay-ad qaabka wax u baadhaa waxa weeye, waxay macluumaadka ka soo ururiyaan hay-ado kale oo saddexaad oo wax naga qoray, oo hay-adahaasina ay inta badan yihiin hay-ado lagu kalsoonaan karo macluumaadka ay qoreen. Waxaa ka mid ah World Bank, Bangiga Adduunka. Waxaa ka mid ah hay-adda, muxuu ahaaye, lacagaha ee adduunka ka mid ah IMF-ta. Marka hay-adahaasi iyo dadka academicianka ahee wax qore ee, muxuu ahaaye, waxay yidhaahdaan, sida Xasan oo kale iyo Professor Xasan oo kale iyo waxyaabahay qoraan ay yidhaahdaan dadka aqoonta lihina way soo qaataan inta badan. Marka waa macluumaadkaasay soo ururiyaan, maxay inaga yidhaahdeen bay markaa la yimaadaan. Waxay sameeyaan macluumaadkaasi waxa uu inaga darajada uu ina siiyey ayay isku geeyaan, halkaasi darajo kala soo baxaan. Marka waxay soo qaadanayaan warbixin IMF kaa qortay oo corruption ku saabsan, waxay soo qaadanayaan warbixin World Bank kaa qoray oo musuqmaasuqa ku saabsan, waxay kaa soo bandhigayaan, waxaasay soo ururinayaan, dabeedna halkaasay nambaro ama tirooyin ay kugu qiyaasaan ay ka soo saarayaan. Saasay sanad kasta inagu qiimeeyaan. Waaya, waa maxay haddaba musuqmaasuqa? Waxaa la idhahdaa maxaa ka mid ah? Waxyaaba badan baa ka mid ah ood wada garanaysaan idinkuba. Waxaa ka mid ah dee laaluushkaa ka mid ah, lacagta jeebka lagu shubtaa ka mid ah, waxaa ka mid ah qabyaaladaa ka mid ah, waxaa ka mid ah baadda, waxaa ka mid ah khaayinaba, wax isdabamarinta, rasiid been ah oo la create garay oo la abuuro oo been ah baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lacagtan, maaragtay, money laundering la dhahdaa ama lacag maydhistaa ka mid ah. Iyo waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu awoodda loo dhiibay iyo darajada lagu sharfay loo dhiibay inuu si xun u isticmaalo. Inta waxaas oo dhan way ka mid yihiin. Waayahay, sawirkaas baa inagaga filan waxyaabaha keena ama waxa uu keeno bulshada musuq maasuqu. Waxaan u maleynayaa sawirkaasi ayaa nagaga filan. Sawirkaa kuma arki karno meeshaasi meel nolol taallo oo baahidii adduunka aasaasigii ay ka maqan tahay baa u eg tahay. Marka kaasna taabaa inagaga filan sawirkaasi. Waayahay, corruptionku haddaba sidee baa loo qariyaa oo dadkan musuq maasuqa sameeyaa sidee bay u qariyaan? Waxa weeyaan, waxaa jira qaabab ay wax ku qariyaan dadka musuq maasuqa sameeya. Waxaana waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaan la idhaahdo lacag dhiqista. Lacag dhiqistu maxay tahay? Lacag dhiqistu waxa weeye waa hanti xaaraan ah ama lacag xaaraan ah oo ku soo gashay oo aad soo xaday ama soo khayaantay ama baad ku soo qaadatay oo ku soo gashay oo dabeedna aad ka dhigaysid lacag xalaal ah. Lacag wasakh ah oo jabahada ka buuxa ayaad waxaad u beddelaysaa lacag xalaal ah baad ka dhigaysaa. Siday haddaba u xalaaleeyaan? Halkay maraan? Waxay maraan saddexdan marxaladood ayay mariyaan lacagta. Waxa weeyaan dadka musuq maasuqa sameeyaa lacagtooda si ay u qariyaan waxay mariyaan saddexdan marxaladood. Marxaladda koowaad waxaa la dhahdaa meelayn. Waxay dhigaan meel bangi ah. Meel bangi ah wuxuu doonayaa lacagtiisaasi inay sharci u yeelato. Marka waxay dhigaan meel bangi ah bay dhigayaan, ama waxa la dhahdaa hay'adahan maaliyadeed ayay u dhiibanayaan, ama bangi ha ahaato ama insurance ha ahaato, hay'ad kasta oo maaliyadeed ayay marka hore lacagtan u dhiibayaan. Markay lacagtaa u dhiibaan ay systemkii halkaa gasho, risiid baa la siinayaa. Risiidkaasuu jeebka ku haysanaya. Marka lacagtii maxay awal maxay ku jirtay jeebkiisa ama gurigiisay taalay iyadoo kaash ah oo wasakh ah, laakiin imika waxay gashay hay'ad maaliyadeed ayay u taallaa, risiidna wuu haystaa. Waaya, wuxuu haddana sameynayaa lakab kale ayuu sii marinayaa oo lacagtii u taallay bangiga u taallay ama meeshay doontaba ha u taalle ayuu odhanayaa lacagtii ha la ii sii diro oo meel kale ha la ii geeyo. Meeshii kale marka la geeyo, tusaale ahaan Imaaraadka oo kale ayuu codsanayaa in loogu diro. Imaaraadka marka loo sii diro, haddana waxa weeyaan wuxuu ku soo iibinayaa mar labaad, alaab buu ku soo iibinayaa oo ninkiiba nin xaaji hebel ah gawaari buu ku soo iibsanay, alaab buu ku soo iibsanay, alaabtii ayaa haddana wadankii ku soo noqonay. Lacagtii halkan uu ka xaday Muqdisho ee uu mariyey Jabuuti u diray ee uu haddana Imaaraadka u sii diray ayuu haddana iyadoo gawaari ah ama raashin ama alaab ah ayuu Muqdisho ku soo celinayaa.
Marka dambena wuxuu sii gelin hadduu doono real estate, muxuu ahaa dhul buu kusii dhisani. De ninkii waaba Xaaji Hebel ba iminka. Ninkii markii dhaweyd muxuu ahaa wax dhacay tuugga ahaa, iminka Xaaji Hebel reeruhu ay tirsadaan ayuu noqonayaa. Waayahay, waan soo gabagabeynayaa, gacanta lay taagay. Markaa waxay martaa jaranjaradaas. Wakaa ninkii wax dhacay ee tuugga ahaa, dabeedna wax ku shubay, bangi buu ku shubay, dabeed wuu kasii gudbiyey, wuxuu sii gaadhsiiyey meel caalamkaa kale uu sii diray, alaab buu kusoo iibsaday, dabeedna wuu soo celiyey, integration buu sameeyey, wax la dhahda dhaqaalihii buu geliyey. Dhaqaalaha waa kaa baabuur iyo waxbuu kusoo iibsaday. Dhaqaalaha markuu geliyena way adag tahay markaa in la ogaado qofkani lacagtan inay lacag asalkeedu xaaraan ah ay ahayd, way og tahay. Waayahay, aan soo gabagabeeyo. Haddaba Soomaaliya maxaa si loola dagaalamo musuqmaasuqa? Iminka dowladdan hadda joogtay, Xasan Sheekh, runtii waxay samaysay horumar oo kelmadda ah musuqmaasuq baa lala dagaalamaya wax weyn bay ka tahay caalamka marka la eego. Oo waxa laga yaabaa ama kuwa hadda ku kici lahaabaa laga yaabaaba inay cabsoodaan oy su-aal labaad isweydiiyaan oo yidhahdaan maad xadaa mise waad iska daysaa iyo bile lagu qabay. Adoo dabayshaa iminka abuurantay ee la dagaalanka musuqmaasuqa, anigu waa waxaan hadda soo dhaweynayo, laakiin waa shaqo u baahan, waa shaqo adag oo qofka bini'aadmigii waxa waa shaqo adag. Haddaba maxaa loo baahan yahay si loo sameeyo hay'ado dowladeed oo si fiican ula dagaalama musuqmaasuqa? Waa in hay'adaha la dhiso. Waana tii marka dhaweyd aan ka doodanay ee uu professor uu soo wasiir Baafa uu soo jeediyey. Waa in la dhiso hay'ad qaran, hay'ado qaran oo la dagaalama musuqmaasuqa oo madax bannaan, oo madaxweyne ka madax bannaan, wasiir ka madax bannaan, cid walba ka madax bannaan, oo aan ka cabsoonin in xukunka laga qaado ama in la eriyo ama in lagu muxuu ahaa aan ka cabsoonin. Waa in la sameeyo, waa in la xoojiyo hay'adaha dowladda, waa in la abuuro muxuu ahaaye waxaa la dhahaa isla xisaabtan iyo hufnaan in la abuuro, halkii ugu dambeysay ha la abuuro, in la sharciyadii wax lagu maamuli lahaa, sharciyadii in la dejiyo, in sharciyadii la dejiyo, in garsoorkii la dejiyo iyo in maxaan ku rahay dadka la taabaro, la wacyigeliyo. Waad mahadsantihiin.